Warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ka dhasha qaraxyada miinooyinka ah ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, kuwaas oo aad u kordhay sanadihii la soo dhaafay. Qaramada Midoobay oo warbixinteeda ku soo beegtay iyadoo maanta la maamuusayo maalinta loogu talagalay in la sameeyo wacyigelinta miinooyinka iyo in la dhiirrigeliyo soo saaristeeda ayaa shaacisay tirada dadka ku dhintay amaba ku dhaawacmay miinooyinka sanadkii tagay 2022-ka. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in Soomaaliya sanadkii tagay 2020-ka waxyeelo gaarsiisay miino in ka badan 1200 oo qof oo dhimasho iyo dhaawacba soo gaaray, iyada oo warbixintan lagu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin guud si loo soo afjaro halista taagan ee miinooyinka iyo haraadiga waxyaabaha qarxa. Qoraalkan oo ay soo saartay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta kooxaha miinooyinka soo saara. Marka laga eego tirada dadka ku waxyeeloobay amaba baaxadda culayska dhaqaale, khasaaraha ay dadka caadiga ah ee Soomaaliya kala kulmaan khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa waxa ay ku kacayaan qiimo aad u sarreeya oo aan la xamili karin. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa si joogto ah uga go'an la shaqaynta maamulada Soomaaliyeed iyo saaxiibada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah si loo badbaadiyo dadka rayidka ah loona kobciyo nabadda, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale waxa ay bogaadisay doorka kooxaha gurmadka ee ka shaqeeya miino soo saarista si loo badbaadiyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Iyadoo sii hadashay waxa ay hadalkeeda sii raacisay: "Maalintan caalamiga ah awgeed, waxa aan si gaar ah u qadarinayaa geesinimada iyo heellanaanta howlwadeennada ka shaqeeya miino soo saarista iyo sida ay uga go'an tahay abuurista jawi ammaan ah oo badqaba oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliyeed," ayay mar kale tiri ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo ay sii raacisay: sanadkii tagay 2020-ka in ka badan 1200 oo rayid Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay amaba ku dhaawacmay walxaha qarxa oo ay ku jiraan haraadiga walxaha qarxa ee ay reebeen miinooyinka iyo walxaha qarxa ee macmalka ah, ayaa la raaciyay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa waxaa ku badan miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa, kuwaas oo dhibaato ku haya shacabka degan goobaha looga tegay haraadigaas ee yaalla dalka. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himila Soomaali TV, Muqdisho.